Okay, asalaamu calaykum, seetiin? Marka hore waa in aad dhistaa kalsoonida, yani sida loo dhiso kalsoonida ka hadlayna maanta. Okay, titlekeen waxaa waaye sida loo dhiso kalsoonida. Okay, waa inaad leedahay ujeedo ama hadaf. Kow, waa inaad horta aad qorshe la timaadaa: noloshayda maxaan ka damacsanahay? Maxaan rabaa inaan sameeyo intaan noolahay? Maxaan yacni rabaa inaan markaan dhinto ka taga legacy, yacni lagu soo xasuusto, lagu tago? Kow, qodobka kaas. Qodobka labaad, marka hadafka heshid ama ujeedada aad leedahay markaa heshid, waa in aad yacni shaqo bilowda, shaqo gashaa, take action sida ugu dhaqsiha badan. Waa in plankaas aad qorshe gelisa, ma fahmaysa? Sababtoo ah markaad ujeedo leedahay ama hadaf aad leedahay oo aad hadafkii aad shaqo gelisid ama dhaqan gelisid, yani you start to feel good about yourself. Yani waxaad dareemaysaa farxad iyo happiness inaad naftaada aad yani dareenta inaad jeceshahay ama yani you feel good about yourself. Waa fahamta waxaan dhahay? Sababtoo ah waxaad leedahay hadaf ama purpose ama waxaad tahay qof qorshe meel dhigtay oo plan leh. Okay, markaas waxay soo kacday your energies, yani energygaada waa high, sababtoo ah meel baad u socota, hadaf baad leedahay. Ma fahmaysa waxaan dhahay? Marka hadafka heshid, don't wait, hore ka bilow. Haddaad dhacdid, haddaad baastid, muhiimadda maaha inaad baastid, inaad dhacdid. Muhiimadda waa in aad horta aad bilowdaa wixii. Magaranaysa waxaan dhahay? Ya, sababtoo ah inta badan anaga Soomaalideena, yani Soomaalideena maaha, bini-aadanka waxaa weeye waxaa jira waxaa la dhahaa yani hesitation, yani oo waqtiga, yani it's not the perfect time to start camal. Haddaad inaad business samaysid, gym haddaad inaad ku biirtid, haddaad inaad jaamacad aad horan waa ugu hadlaan maleynayo topic saan oo kale u dhow. Waxaa weeye take action. Okay, wallahi billahi tallahi, markii aan nafteeda aan yacni ugu farxad badanahay ama aan happiness dareemaya ama aan dareemayo yani deganaan, waa marka aan yani action sameynayo ama aan planka aan leeyahay ama qorshaha aan leeyahay aan dhaqan gelinahay. Sababtoo ah markii aad qorshihii aad dejisay aad dhaqan gelinaysid, maskaxdeena you release waxa la dhahaa endorphin, garanaysaa? Sababtoo ah maskaxda yani waxay og tahay in aadan iska hadleynin, laakiin waxaa wey planki aad dejisay inaad qorshe aad yani shaqo gelinaysa ama aad qorshe gelinaysa ama aad howlgelinaysa, fahmaysa? Ya, so haddaa rabtid inaad yani farxad dareentid ama aad farxad ah lahaatid, haddaa rabtid inaad kalsoonidaada dhistid ama aad kalsooni yeelatid, waa inaad dhaqan gelisaa ama aad yani sida ugu dhaqsaha badan aad bilowdaa hadafka aad leedahay ama goalka aad dhigatay ama planka aad leedahay. Waa inaad iska bilowdaa. Okay, sidaan hore u sheegayba, inaad baasid, inaad dhacdid muhiimadda maaha. Don't worry about it, iska bilow. Ya Ilaah tala saaro, wax kaa halaabaya ma jiraan, bilow. Midda kale, don't wait niyo, don't wait. Ani qaladkaas marar badan waa sameeya, haddana waa sameeyaa still. Yani waa isqabtaa marar qaarkood markaan dareemo inaan hesitation sameynaya ama aan isleeyahay waa sababta ino nafta waxay jeceshahay comfort, yani nolosha yani waxay jeceshahay inaad iska un aad iska ahaato comfort oo yani comfort zone wax la dhaha jira. Shaqo aad, iska soo noqo, iska seexa, cuntay, waa iska beelo. Okay, nafta ma rabto in oo yani wax dhib le ay samayso, inaad iska raaxaysato. Raaxana ma jiro mataal adduunkaas saan ognahay, laakiin ma rabto inaad marka haddii aad u ogolaatid oo sida naftaada ee yani rabtid aad dhahdo, "Okay, maanta waa ma samayn kara, waa iska jooga," ama "Maanta gym ma aadi kara, waa iska jiifan," ama yani waxaa weeye meesha 40 sano lagu gaara bac calool ama cayil ama ma socon karta. Ma aha inaan cidna ku ceybanayo calool ama aan leeyahay cayilka waa ceeb dabcan, laakiin adiga shaqsi ahaan mas-uul baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran. Naftan adaa iskale, aduu Ilaahay ku siiya. Hadduu hilib ku saaray, hadduu cayil ku saaray, hadduu yani haddaad xanuunsan tahay, waa inaad isbitaalka tagtaa, isdaawaysaa. Cid ku imaanaysa, gacanta ku qabanaysa malaas ku dhehaysa soo baxo isbitaalka tag ama ku dhehaysa ma oo intaasoo sanaad cayilnaad ama intaasoo sanaad hilib ku saarnaa ama waa inaan gymka geeyo, waa inaan kaa soo qoraa. Waa inaad naftaada horta aad waxaas u qabataa marka hore, ma fahmaysaa? Ya, kadibna waxaa weeye yani sidii markaas naftaada marka waa inaad yani midda kale aan rabo inaan sheego in naftaada aad la saaxiibtaa oo saaxiib ka dhigataa oo soo dhaweysataa. Number one, waa inaad naftaada yani priority ahaataa. Okay, don't be selfish, saa noqonayn qof un adi danaysta ah.
Laakiin haddii jira waa inaad naftaada aad number one ka dhigta, horumarisa. Haddii aad plan leedahay, asxaabtaada yani u sheeg, meel baan u socdaa, ama ka gaabsa ama ha raacin, u sheeg. Ha goonin, yani no goyn kuma lihi, laakiin u sheeg. Waxaa leedahay, okay, school yaala, imtixaan aan sameynayo, ma bixi karo maanta, ma sameyn karo, ma ya dheh. Waxba qof kuma yani kuma cunaayo, fahmaysaa? Marka ya, insha Allah, maanta topic badanaan galgalahayo, waa ogahay, laakiin muhiimadda goalka waxaa weeye marka hore find a purpose, waa inaad hadaf leedahay ama ujeeda. Midda labaad waa inaad ku dhaqaaqdaa sida ugu dhaqsaha badan, waa inaad bilowda hawsha. Ku dhac ku baas caadi waa, dhib malaha, laakiin take action. Midda saddexaad waa inaad naftaada saaxiib la noqotaa oo aad soo dhaweysataa naftaada oo yani prioritize waa inaad naftaada ka dhigtaa. Okay, marka insha Allah topicen maanta saas waaye. Iska bilaab hawsha, take action. Hadda markaad videogan dhamaystid, hore ka bilaab waxa aad yani hadafka aad leedahay ama go-aanka ama ujeedada aad leedahay. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ku bilowdaa, hore ka bilowda markaad dhamaystid. Ani culays uma haysa haddaad samaysay, haddii kale laakiin naftaada u sameynaysa, sababtoo naftaada jeceshay. Okay, mar dhow sooma upload waa ogahay. Marka insha Allah caawa intaas rabnaan ka hadla. Asalaamu calaykum, bye bye.